Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlayo. Waxaan soo qaadanaa sheekooyinka trendingka sameynaya ama dabcan baraha bulshada iyo shabakadaha lagu hadlahayo, kadibna dabcan waa isla falgalaynaa. Ciwaanka waxaa ciyaaraanka lagu magacaaba Jadon Sancho. Waxaa leeyahay dabcan go-aanku Manchester United kaga soo tago, Dortmund kusoo aaday, in uu yahay dabcan mid saxan laiskuma haysta. Haddana wuxuu joogaa finaalaha Champions League. Haddaba waxaa leeyahay starkan oo halkii ugu hoos sagxadda tagay dhowr bilood ka hor ma mudan yahay in loo waco koobka Euro 2024 ayaa laisweydiinaa, xilli aan ka warqabno Cole Palmer wacdaraha u dhigaa, Bukayo Saka, Phil Foden, so many talented Ingiriis ee joogaan. Waxaa leeyahay marka Jadon Sancho macana Southgate moralka ma u dhisaa, maadaama uu shaqaysta tan iyo Janaayo markuu kasoo tegay Man United, Borussia Dortmund imaaday, bandhiga uu sameynayo si gaara Champions League lix kulan oo ciyaar, hal goolo shabaqa gaarsiiya, waa ciyaaryahanka ugu driblingka badan, ugu saameynta badan, kalsooni uu helay Sancho. Hadda markuu ciyaaraha ka fallada badankood waxay leeyihiin waxay noqon doontaa layaab haddii Southgate xulka uu ka reebo, annagoo ka warqabno in dabcan xulalka Euro 2024 ka qayb qaadanayaan squadka loo ballaariyay 26 ciyaartooy la xulan karo. Laakiin waxaa leeyahay Sancho weligiisba Southgate favorite ma uusan u ahayn. Waa ka warqabno koobkii Eurodii ugu dambeeyay 4 sano ka hor la ciyaaray ama 3 sano ka hor inuu keed ku hayay kana faa'iideysan asiga Rashford. Haddana waxaa leeyahay same like that may noqon doontaa, mise Southgate wuxuu keeni doonaa qaab looga faa'iideysan karo Jadon Sancho? Sanchoha Borussia Dortmund jooga, sida uu flourish u yahay, dribbling ku sameynayo, assistiga uu sameynayo, kubadda uu ceshan karo, ugu raaxeysanayo, maxaa diidaa ley saddexdii libax inay kaga faa'iideystaan? Haddaba commentigiina ka dhiibta Saka iyo Palmer iyo sidoo kale Foden meel ay joogaan, Sancho chance ma ka heli karaa inuu line up ka noqdo? Horta shaki weyn ku jira, laakiin xulka hadda loo soo xulo ayaa laisku haystaa. Marka Jadon Sancho iyo Borussia Dortmund waqtiga fiican ku qaadana amaahda uu kula joogo, hadda finaalka Champions League uu joogo, midho dhalkeeda ma noqon doontaa koobka Euro 2024 inuu ka qayb qaato ayaa su-aasha ugu weyn ah. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Ninkan United uu ku fashilmay, waan ka warqabnaa. July 2021 kusoo qaateen 73 milyan oo pound. Xilligaasu Dortmund ka imaado wuxuu u ciyaaray 82 kulan, 12 gool keliya shabaqa gaarsiiyey. Waayihiisii fashil u noqday, Ten Hag isku dhaceen, lagama faa'iideysan. Taageerayaasha Dortmund soo dhaweeyeen bilowgii sanadkan, amaah kusoo qaateen, lix kulan oo Champions League ciyaaray, hal gool shabaqa gaarsiiyey, 365 jeer oo kubadda taabtay, sagaal chance oo gool loo filan karo abuuray, 54 dribbling ayuu isku dayay, weliba 25 kamid a goosmadaas waxay noqotay mid guul ku dhahan. Saa darteed marka Sanchohaas wacdaraha dhigaya in saddexda libax loogu waco ma mudan yahay? Bal commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa milkiilaha kooxda Paris Saint-Germain Nasser Al-Khelaifi. Waxaa le hadda wuxuu ka arrinsan doonaa go-aan ka qaadan lahaa Luis Enrique, sababtu waxaa le projectiga Paris macalin kasta oo loo dhiibo haddii Champions League ku fashilmo hore u socaa la dhahaa. Pochettino la diray, Thomas Tuchel la diray, macalin kasta oo kooxda imaado waxaa dabcan halbeeg looga dhigaa Champions League ka rabaa, haddaa keeni waasane iska baxa la. Marka waxaa le Luis Enrique, inkastoo hadda filashada kooxda Paris ahaan markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan sidii ahaayeen, ninkan qoorta laguma dhigi karo, ileen squadku haysto waa dhalinyaro. Waxaa laga fahmi karaa average squad playerka uu la soo galay semifinalka labada lug Dortmund, ciyaartooyda gudaha garoon keenay. Raggii waaweynaa dabcan Messi iyo waa ka tagay, meesha ma joogaan, waa ka warqabnaa. Neymar iyo Sergio Ramos, Galactic Stars oo lagula xisaabtamo ma joogaan. Hal Mbappe kaliya jooga. Mbappe caga badan kuma fadhin, qalbigiis dhanka Madrid uu jiraa, qandaraas kuna wuu diiday. Daruufahaas intuu ku dooda, Luis Enrique wuxuu dhihi karaa one more season chance halisiiyo si aan Paris Saint-Germain ugu qaada Champions League. Waa laga warqabaa project kastoo Paris waa guul dareystaa haddii aan Champions League la keenin. Macalinkan dadka qaarkood asagay favor u sameynaya, waxay leeyihiin wixii laga filaya ka weyn qabtay, sababta dhalinyarada uu haysto inuu soo gaaro semifinalaha Champions League waa above expectation. Laakiin asigana wuxuu feel guilty uu ku dareemaya ama xanuun uu ku dareemaya in ay reebtay Borussia Dortmund, markii loo fiiriyo inuu Barcelona soo reebay, markii loo fiiriyo groupkii adka uu kasoo baxay, in gacanta Dortmund uu ku baxo labada lug home away min 1-0 looga badiyo something. Marka wax buu dareema asagaba guilty inuu haysto big chance uu ku gaari kara ee finalka. Regret ama shalaytina dabcan maamul male la hortagi kara, laakiin wuxuu isku difaaci karaa, uu dhihi karaa French Ligue 1 waa qaaday, dhalinyarada waa isku toosiyey, one more season kan halisiiyey si aan dabcan finalka ugu gudbo. Bal commentigana ka dhiibta, maxaa isleediin Al-Khaliifa uu go-aan ka qaadan karaa ninkan weji ma lahaan ee qadariga ah ama Luis Enrique raacdeemis? Waxaa isleediin season kale dabcan ninkan chance la siinaa si uu kooxdan koobka ugu qaaday ininkaan kusoo celiyay? Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino, saaxiibayaal, sheekooyin kale ee jiro. Dhanka waxaan soo qaadan karnaa Edin Terzic oo Borussia Dortmund hogaamiya. Asigana, saaxiibayaal, wuxuu macalinkan keenay finalka Champions League ayuu keenay, xilli calaamad su-aal badan la saaray xilli ciyaareedkan doorkiisa Dortmund. Horyaalka loolankiisa ka hareen, top four xitaa kuma jiraan, inkastoo kaalin shanaad ay joogaan. Laakiin Terzic culeys kasta iyo buuq kasta lagu furay diiradda ma uusan saarin, wuxuu focus ka saaray oo keliya 41 jirkan sidii uu ku caawin lahaa kooxdiisa in Champions League bandhig fiican ay ka sameeyaan. Group adag kasoo baxeen, PSV Eindhoven ma sahlna way soo reebeen, Atletico Madrid ay ku dareen, Paris Saint-Germain ay ku dareen, haddana Terzic wuxuu joogaa finaalaha Champions League 1da bisha Juun, laga yaabo inuu kooxdan u qaado markii labaad taariikh ahaan sida macquulka ah. Macalinkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu kasoo bilaabay assistant coach ama kaali wuxuu ahaa Slaven Bilic oo kooxda Shakhtar Donetsk ee watay naadiga Besiktas intii u dhexeysay 2013 ilaa 2015 uu ku meel gaar u ahay. Kadib waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, West Ham United u imaaday macalinkii Slaven Bilic, wuu soo raacay ninkan Jarmalka ee wuxuu u noqday kaaliyo u noqday. Upton Park uu joogay 2 sano ayuu assistant coach wuxuu ka ahaa kooxda West Ham United. London Stadium xitaa markii u guureen qayb uu ka ahaa. Markii uu kooxda Slaven Bilic laga raacdeeyay, asigana wuu iska soo tegay oo waxaa dhacday dabcan inuu kooxda kasoo tago. Waxaa leeyahay kadibna waxbarashadiisii luqada Ingiriiska waxaa iska bartay gudaha Jarmalka, uu sii joogo one more season oo kale. Shatiga wuxuu qaatay gudaha Ingiriiska sii joogaan dhehe, shatiga rasmiga ee UEFA Pro License-iga macalinka heerka koowaad oo shahaadada A-ga ah ayuu qaatay, maadaama dhowr sano uu kaaliya ahay. 18 bilood course uu bartay ninkan FA-ga ayuu dabcan ka qaatay shahaadadaas. Kadibna wuxuu noqday professional coach u dalacay asigoo dadaalay. Terzic waxaa leeyahay kadib kooxda Borussia Dortmund uu cato wuxuu u noqday assistant-iga qeybta dhalinyarada, youth academy-ga assistant looga dhigay inuu ka noqdo tababare labaad academiyada Dortmund iyo madax scout waxaa laga dhigay indheindheynta ciyaartooy keenistii waxaas iyo horena Dortmund uu la shaqeyn jiray intii u dhexeysay 2010 ilaa iyo 2013. Kadibna kooxdan 2018 uu kusoo laabtay, wuxuu noqday interim manager, tababaro ku meel gaar uu noqday. Kadibna waxaa loo dhiibay kooxda, tababaro rasmi noqday xilli ciyaareedkii hore idil 2020 2003 asiga kooxda hogaaminaya, season-kana asiga hogaaminaya sida hadda muuqata. Marka ninkan meel hoose kasoo bilaabo sida hadda la fahmi karo, ugu dambeyntiina hadda wuxuu jooga halkii ugu sareysa oo London wuxuu ku laabanaya asigoo tababaro buuxe ah Dortmund wato. Xilli uu London joogo kooxda Hammers uu hogaaminayana wuxuuba ahayba tababaro labaad uu ka ahay kooxda West Ham United. Marka adduunyada hadda meelay kuu dhiibaysaa, maalinba jawiya leedahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Asigana Man United keliya wuxuu ka sugaa fariin inay usoo diraan. Wuxuu diyaar u yahay qabashada jagada Old Trafford ee banaanaan doonta markii xil ciyaareedkan uu soo idlaado. Sida Sky Sport min ee daabacan, Tuchel wuxuu sugi la'ayay xil ciyaareedkan uu soo idlaado, waajibaadka Bayern ka saara markuu guto kadib uu iska tagaa. Macalinkan Jarmalka xiise gaar wuxuu u qabaa inuu kusoo laabto Premier League, wuxuuna il gaara ku hayaa shaqada Ten Hag oo laga racdayn doono xil ciyaareedka markuu soo idlaado sida u badantahay. Saa darteed marka Tuchel wuxuu sugi lahay oo kaliya fariin dhanka Man United kaga imaado. Waa diyaar, ma diidi doono, gorgortan ma gelayo. Kaliya xiise wuxuu u qabaa jagada garoonka Old Trafford inuu la wareegay. Macalinkan waxaa lagu xasuustaa xilligii Chelsea uu joogay inuu Premier League shaqo fiican ka qabtay, gaar ahaan 2021 u qaaday kooxda Blues Champions League. Maamulka Manchester United maamulaan waxay u arkaan haddii ay macalinkan soo qaataan wax badan inuu ka bedeli karo. Kana waa 50 jir, laakiin waxaa leeyahay maamulka Manchester hadda fariin uma diri doonaan Tuchel, waxay sugan doonaan oo kaliya Ten Hag markuu dabcan shaqadiis dhameysta xilli ciyaareedkan. Wixii ka dambeeya 25-ka bisha May ayaa noqon doonta Ten Hag markii la racdeeyay kadib in Tuchel lala xiriiri doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee kooxda Barcelona calaama su-aal ee saareysa mustaqbalka Joao Cancelo xilli amaah uu kula joogo ciyaaraankan, waxaana iskale kooxda Manchester City, inkastoo performance-giisa uu isku dhafan yahay, marna uu wanaagsan yahay, marna uu liito 29 jirkan. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay haatan Xavi wuxuu ku daraa liiska ciyaartooyda dabcan u baahan in go-aan laga qaato, sababta ee waxay ku rabtaa kooxda Man City lacag gaarayso 25 milyan ilaa 30 milyan oo euro. Barca lacagtaas inay bixiyaan diyaar ma waxay rabaan hal season kale ama inay ku haystaan ama in laga siiyo lacag gaarayso 15 milyan ilaa 20 milyan oo euro. Haddii labadaas option ay kooxda Man City diidaan, Xavi wuxuu leeyahay culays naguma ahan inaan ciyaaraankan sii ceshano ee hal iska fasaxo. Qandaraaska kula jirana kooxda Manchester City wuxuu ku egyahay June 2027. Wakiilkiisa Jorge Mendes waxaa leeyahay wuxuu jeclaan lahaa ciyaaraanka inuu sii joogo garoon Camp Nou, laakiin Barcelona labadaas ay wataa in amaah ninkan kusii haystaan ama qiiman jaban laga siiyo heshiiskiisa si ay joogta kaga dhigaan. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karan waxaa qeybka ah maadaama Man United ciyaaraha Yurub aysan ciyaarin, gaar ahaan Champions League ku fashilmayn usoo baxan afarta sare, waxaa leeyahay Jim Ratcliffe asigana suuq gal ma sameyn karo oo cost xogan suuqa ma gelin karo. Sida haatan muuqatan waxaa leeyahay Manchester United deficit xogan waxaa ku dhacayo 50 milyan oo pound in ay weyn doonaan maadaama Champions League ay ka hareen. Sidoo kale tan haddana waxaa leeyahay 100 milyan oo pound ay khasaaraha United gari doonta ay gaari doontaa. Taas waxay xanibi doontaa marka inay suuqgal xogan sameeyaan. Kambaniga Ineos Group oo Sir Jim Ratcliffe hogaamiyeen waa inay bedelaan siyaasadda oo ay raadiyaan ciyaartooy si free ee lagu heli karo ama kuwo qiimo jaban lagu qaadan karo, dhanka mushaarka keliya ciyaartooyda kusoo jiitaan. Laakiin hadda ma jiri doontaa le xagaagan Man United inay bixiyaan lacago xoogan si ay ciyaartooy kala duwan usoo qaataan. Marka Champions League laga maqnaado waxay ka dhigan tahay big price ay Manchester United gafayaan, lacag fiican oo soo galeed. Weliba system-ka hadda Champions League waa la ballaarinaya, 36 kooxooda laga dhigaa tartanka, ciyaaro badan la ciyaaraa. Laakiin United maqnaanshaha koobkan ay ka maqnaan doonaan lacag badan ay ku weyn doonaan. Keliya waxay suuqgal sameyn karaan haddii qaar kamid a ciyaartooyda kooxda iibiyaan, markaasoo laga yaaba suuqgal adag inay sameeyaan.
Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka ee tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Seasonkiis waxaa kaga dhiman, sida aan ka warqabno, laba kulan oo keliya ama 14 cisho Premier League markii lasoo gabagabeeyay kadib. Arteta wuxuu rabaa guul iyo guuldarro haddii EPL ay qaadaan ama ay gafaanbo in agaasima Edu asiga xilli hore ee suuqgal sameeyaan. Sida haatan shabakada Football London ee daabaceyso, Arteta focuska wuxuu saari doonaa weeraryahan tayo wanaagsan, wuxuuna u baahan yahay Victor Gyökeres oo weerar kaga ciyaaro kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon, kaasoo bandhig waali ee sameynayo, sidoo kaleetana kooxdiisa horyaalka ku guuleystay, waxaana dul taalo 100 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale Gunners waxay u baahan yahay qad dhexe, waxayna baadigoob ugu jiraan ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Zubimendi oo u ciyaaro dabcan xulka Spain iyo kooxda Real Sociedad. Qiimo ahaan waxaa lagu heli karaa 60 milyan oo euro. Sidoo kale targetyo kale way jiraan, gaar ahaan waxaa leeyahay marka la fiirsho difaaca dhex oo kale rabaa, waxaana u calaamaysan Jean-Clair Todibo oo kooxda Nice ka tirsan iyo ciyaartooy kale iyo baadigoob ugu jiraa. Saa darteed marka Gunners waxaa leeyahay Arteta wuxuu rabaa xilli hore in qorshayaasha kala duwan ee suuq in la fuliyo, difaaca dhexe iyo sidoo kale qad dhexe iyo weeraryahan kooxiis lagu soo kordhiyay. Marka wuxuu leeyahay Premier League inaan ku guuleysano iyo inaan ku guuldareysano, qorshaha aan ka lehna suuqa, wuxuu leeyahay, caqabad kuma noqon doonto. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana kubadda cagta waxaa qeybka ee Barcelona wiilkooda Pau Cubarsi toddobaadka dambe waxay ka saxiixi doonaa heshiis cusub, sida lasoo daabacay. Wiilkan waa 17 jir. Hadda qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa lacag gaarayso 10 milyan oo euro, laakiin Barca waxay rabaan inay qandaraas ka saxiixaan hordhace, kaasoo keeni doona in lagu jebin karo qandaraaskiisa 500 milyan oo lacagta euro ah. Sida Sport ee daabaceyso, Cubarsi bisha Janaay ayuu noqon doonaa 18 jir, markaas ayuu heshiiskan si rasmi u saxiixa. Laakiin hadda waxaa la wada galaa waxaa la dhaho pre agreement contract oo waalidiintiisa lala galayo ku aadan wiilkan inuu Barcelona usii ciyaari doono muddo dheer, qandaraaskaasna lagu jebin karo dabcan oo gaaray 500 milyan oo euro, si cabsida ay qabta Barcelona ku aadan wiilkan xagaaya gacantooda inuu ka baxsado meesha looga saari lahay. Saaxiib yaal, sheekooyinkaas idinka dabageenaya. Qodobadii aan soo qaatay midkii kusoo jiitay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.